Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, sideetiin? I hope qof waliba inuu fiican yahay ayaan rajaynayaa. Inteena caafimaad darrada ka cabanaysa, Ilaahay caafimaad ha ugu deeqo. Intii hadaf leh ee qorshe leh ee uun war kale ku haminaysana, Ilaahay ha u fudaydiyo waxa ay ku haminayaan. War maanta waa duceeyey. Waa tahay. Haddaba saaxiibayaal, bal muhiimadda muuqaalkan toos aynu gudagalo. In dhaweyda, saaxiibayaal, saaxadda YouTube waan ka maqnaa, inkastoo maanta laftirkeeda aan ku tala jirin. Hase ahaatee waxaan arkay arrin runtii aan ka fadhiisan waayey oo aad iyo aad ii gubtay, iguna khasabtay inaan kursigaasi soo fadhiisto oon kamarada daartoon maanta idin soo hor fadhiisto. Arrintaasi waa arrin ku saabsan gabadh ka mid a gabdhaha YouTube inagula jira ee youtuberada ah. Gabadhani magaceeda oo saddexaad ma aqaan, Hodan baa magaceeda oo aqaan. Waxay ku caan tahay Hodan Online. Runtii aqoon gaar ah labadeennaba inagama dhexayso marka laga yimaado as a youtubers, yani inaysu naqaano, oo waan arkay ayadoo kanaalkayga ku xidhan oo commentiya ka bixinaysa. Sidoo kale anna kanaalkeeda waa ku xidhanahay oo maasha Allah weeyaan channelkeedu. Intaa marka laga yimaado, aqoon gooni ah oo inaga dhexaysa ma jirto, balse qof walaasha ah, Soomaaliyada, Muslim ah, isku shaqana aad tihiin ood YouTube ku wada jirtaan, dee waxay dhibaato ah ee saameyn ah ee qofkaasi soo gaadha, dee inaynu isku fiirsano maaha. Haddii ay qalad samaynayso, aynu dee qaladka ka qabanno oo inaynu idhaahno, "Hooy, meeshaadi noo wadaayo waa meel qaldan." Haddii ayada lagu qaldamay ee lagu gafayna, aynu idhaahno, "War gabadha daaya, waad ku qaldan tihiin." Gabadhani maaha markii ugu horreysay aan arko ayadoo lagu dhegan yahay. Si kastana waanu baadhay oo bal sababta rasmiga ee gabadhaasi loo haysto, waxaaba yaraatee xumaan ah oo sidaasi loo buunbuuniyo oo heerkaasi la gaadhsiiyo oo la gaadhsiiyo darajo ah in laga ilmaysiiyo oo laga murug oo ay ka murugooto maan arag. Waqti xaadirkan la joogo, sababta rasmiga ah ee gabadhani lagu haystay markii aan baadhay, waxaan ogaaday muhiimadda dhan ee lagu haystayba inay tahay, "Why are you happy? Oh my God, maxaad u faraxsan tahay? Odaygaagii aad jeclayd ee ubadkaaga aabba u ahaa ayaa geeriyooday, adna waad faraxsan tahay. Okay, maxay samayn nolosheeda inta ka dhiman? Murugo miyay ku noolaanaysaa? Waa run, qof muhiima markuu noloshaada ka baxo waad ka murugoonaysaa, balse murugadaasi haddii aad raacraacdid oo iska daba qaban weydid, adiga shakhsiyan nafshadaada ayay saameyn ku yeelanaysaa. Xanuuno nafsi ah ayaa kugu dhacaya. Haddii aad murugootid ood 24-ka u ilmaysidna, qofkii kuuma soo noqonayo. Qofkii waxa weeyaan, kullu nafsin daa'iqatu mowt. Adiga ayaa geeriyoonaya, xaajigaaga ayaa geeriyoon doona, xaajiyadaada ayaa geeriyoon, caruurtaada, waalidiintaada. Adduunyada gebigeedaba horta safar baynu ku nahay. Qofka ugu iimaanka badnina waa qofka qadarka Ilaahay ku qanca ee sabra ee yidhaah, "Ilaahayow, qofkii muhiimka agteeda ka ahaa adduunyada dhibkeediiyo waad ka kaxaysay, ee Ilaahayow aakhiro inaga yeel kuwii jannada ka kulma ee dib u wada farxa." Dadka gabadhaasi dhaleecaynaya gebigooduba sheekadooda waxay isku soo biyashubatay, "Maxaad u faraxsan tahay odaygaaga oo geeriyooday dhowr bilood ka hor?" Waxaan arkayay runtii gabadh, waxaan arkayay maamo ah kolley oo arrinta gabadhani ka hadlaysay. Bilowgii muuqaalka si hore qurux badan bay uga hadlaysay oo waxay ka sheekeynaysay dhibaatada, yacni dadka kale ku gafeeya iyo dhibaatada ay u geysanayaan iyo ereyada xun iyo ereyada xunxun iyo sababta lagu haysto iyo wixii oo dhan bay soo qaadatay, ayadoo u muuqatay xoogay inay ayada difaacayso. Balse muuqaalka dhinaciisii dambe waxba ka soo baxday fariintiisa guudi inay ahayd bahdilka iyo xumaynta gabadhaas. Aniga shakhsiyan walaashin Hodan Online, garaale how, ereyga Hodan Online baan isticmaalaya maadaamaad YouTube caan ku tahay, anigu magacaaga kale ma aqan. Walaashin Hodan Online dhinaca YouTube-ka marka loo fiiriyo iyo nolosheeda gaarka ah ay ku sugan tahay, runtii waa arrin aad u cajaa'ib badan, ku dayashana mudan. Aniga mararka qaar arrinteeda markaan sidaas u fiiriyo, dhiirigelin gaar ah ayaa gasha. Sababtu maxay tahay? Waa maamo caruur leh, shan mise lix caruur ayay leedahay. Xaajigeedii, Allah u naxariiste, yani siday soo sheegtay, waxa uu ahaa shaksi aad u garab taagan, caawiya, xataa dhinaca YouTube-ka fikradaha iyo arrimo fara badan ka caawiya, caruurta iyo nolosha kala warhaya. Runtii siday iftiimisay, xiriir aad u qurux badan oo qoto dheer uu ka dhexeeyey, balse Ilaahay baa obsaday, waa uu ka tegey. Haddaba ayadoo odaygeedii booskii uga baxay oy keli ku noqotay carruurtii, ayay haddana boqolaal iyo kumanaan youtubers ah oo aanu ka mid ahay ay ka dadaal badan tahay. Balaaqadeeda, farxaddeeda, joogteynta, yacni sida quruxda badan ay u joogtayso muuqaaladeeda, isba odhanba maysid mas-uuliyad gaar ah ayaa ka dambaysa. Muuqaal samaynta YouTube arrin sahlan maaha. Kolle youtuberska ayaa dareemaya. Gabadhaasi dhiirigelin ayay mudan tahay in lagu garab istaago oo dhabarka laga dharbaaxo, la yidhahdo, "Walaal, aad ayaad u dadaalaysaa, dadaalkaaga sii laba jibaar." Ee ma aha in YouTube loo soo fadhiisto maamo carruur yaryaroo agooma haysata Oo YouTube u joogta si ay stresska isaga baabi'iso uguna biilato carruurteeda. Dadka qaar ayaaba waxay taagan yihiin, "YouTube maxaad ka dhex qabanaysaa? Marba haddii odaygaadii geeriyooday, maxaa YouTube kugu soo celiyey?" Waa inaad ermaadiga caawinaya waay. Markay YouTube ka fadhiisato, YouTube waaba meeshii dhannayd ay carruurteeda ka biilinaysay. Markay YouTube ka fadhiisato, fadhiga maadiga biilka u geynaya? Waa su-aal. Commentiyada iyo fariimaha ay daawadayaashu kuu soo qoraan runtii saameyn ayay noloshaada ku yeeshaan. Anu commentiyada dadka wax kama soo qaado oo waan akhriya. No, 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 no. Commentiyada marba haddii aad akhrido, waa laazim inay saameyn kugu yeeshaan. Bini aadan baa tahay, qalbigaaga saameyn ayay ku yeelanayaan. Marka fadlan fariimaha iyo commentiyada aad dadka u qoraysaan, idinkoo sariirtiina iska dul jiijiifa, u fiirsada waxaad qoraysaan. Qof ayaad qalbigiisa saamaynaysaan ood u horseedaysaan inuu niyad jabo, uu sariirta kasoo dulkici kari waayo, habeen iyo maalinna ereygii aad usoo qortay darteed uu maskaxdiisa ugu wareego. Ereyada qaari waranka way ka xanuun kulul yihiin. Mararka qaar adigoo og waxa aad samaynaysid iyo habka aad u dhaqmaysid inay adiga kula saxan tahay, ayaa haddana dadku haddii ay commentiye xunxun kuu soo qoraan, hadallo xunxun lagaa sheego, inay mararka qaar kugu abuurayso qalbigaaga inaad dareemtidba guilty, inaad dembiile tahay, oo adiga laftirkaagu aad ismoodidba inaad qaldan tahay. Hawa macquul, anigoo odhan maayo 100% Hodan Online waa saafi, waa qof dhammaystiran. Dhammaystiran ma jirto, ibni aadam iyaynu u nahay. Haddii aad muuqaaladeeda amabase muuqaalada qofka aad taageerada u tahay aad ka aragtid isaga oo sameynaya ficilla aana ku qanayn, waxyaaba u muuqda inaanu shakhsigaasi shakhsiyadiisa iyo mustaqbalkiisaba aanu u wanaagsanayn, adigoona maagin ataagin oo commentiga ugu qoran ereyo xunxun, haddiiba aad ka fariisan weydid qofkaasi inaad wax ka bedeshid, social mediahiisa gaarka ah kala xidhiidh, Instagram iyo meelaha gaarka kala xidhiidh oo dheh: "Walaal, muuqaaladaada qaladad noocaasi ayaa ku jira, si markaan u fiiriya ilama qurux badna ee sidani ayaa ila habboona, bal fikradaydaasi ila fiiri. Haddii ay kula habboonaato, ay kula qumanaatona qaado. Haddii aanu ahayn de qaladkani aad shaksigani ku aragtay qalad aan bulshada saamaynayn, arrintani shaksigan ayay ku saabsantahay maaha, social media soo fadhiisan, asaga toos ula xidhiidh. That is easy. Walaashin Hodanna waxaan leeyahay, mar waliba in xun, in xaasidiina lagama waayo dadka. Annagaa la kulana, qof waliba social mediaha ku jiraa la kulma, balse mar waliba intaasi xun waxa ka badan inta wanaagsan. Marka waxaan ku leeyahay oon kugula talin lahaa adiga iyo inta kale kula midka ahba, mar waliba oad aragtaan dad xunxun oo idin niyad jebinaya oo aan wanaagsanayn, ogaada inay jiraan intaasi xun in ka badan oo ka laba jibaarsan oo wanaagsani inay kugu xidhan yihiin, horumarkaagana mar waliba jecel. Waan ka xumay maanta mikrofoonkan wuu ii hor yaallaa, imika baan ogaaday inaanu waxba dubinba, laakiin kamaradaas ayaan ku daysanana insha Allah. Waxaan rajeynaya codkayga inuu idin soo gaadhay. Waxaan rajeynayaa inaad inuu wax iga fahanteen. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkani gaarsiin doontaan walaasheen. Khayr fara badan ayaa idin rajeynaya, saaxiibayaal. Intaasi umana soo fadhiistay, intaasi ka badan waxba sii wadi mayno. Muuqaalada dambe xiisaha leh ayaa inoo ballana. Sidaas iyo amaana alla imkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Daawadayaasheena qiimaha badan, muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa niman koox hackers ah oo internetka ka qadhaabta oo weerar aad u culus ku soo qaaday shirkadda caalamiga ah ee Sony, ayaga oo islamar ahaantaana khubaradii shirkadaasi madax wareer iyo dhidid ka dhameeyey. Waxba yaanan idinku sii dheerayn haynu gudagallo muuqaalkeenna maanta.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنيهم.